Daawadayaal, xog qarsoodi idinkaga hayaa kulanka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kalena waxa weeye Muuse Biixi taleefonka uu kaga qayb galay iyo wasiiro ka socda Somaliland oo ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka dhacay magaalada Jabuuti ka dhacay. Maxaa lagaga hadlay? Hagardaamada loo maleegayo SSC, taana waa isul taagahayaa. Xasan Sheekh waa madaxweynihii qaranka, waajibaadkii qaran ee Dhuusamareeb u yaalay muxuu uga tegay? Waxa weeye intuu tuuray, maxaa Jabuuti ka ridi? Waa isul taagayaa. Sidoo kale beesha Garxajis oo lagu hayay isirbeegsi, Garxajis oo isku bahaysatay jeegaanta Habar Jecel Habar Awal, taana waa isul taagahayaa. Garxajis hadday tan ka tashan waayaan, waxaa dhici doonta sidii boqortooyadii ay juuraan dunida looga waayey in looga waayi doono beesha waxa weeye Garxajis. Taana si fiican baan u faahfaahinayaa. Muuqaalka hala share gareeyo, like-na hala saaro. Soo dhawaada, waa Captain Serious. Daawadayaal, waxaan ognahay SSC inay tahay maamul goboleed kusoo biiray saaxadda siyaasadda ee dowladda federaalka. SSC waa maamul goboleed ilaaliyey midnimada ummadda Soomaaliyeed, ilaaliyey weeye. Dowlad goboleedkaasi wuxuu mudnaa in la mahdiyo oo madaxda qaranka ay ka degaan ayuu mudnaa, sida waxa weeye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Laakiin taa beddelkeedii madaxweynihii qaranka wuxuu ku joogaa magaalada Jabuuti shir waxa weeye lagaga tashanayo ama hagardaamo loogu maleegayo maamulka cusub ee SSC. Xasan waxaan ogeyn sida meesha uu ka taagan yahay SSC. Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay waxa loo yaqaano Urur Samaale. Urur Samaale tayeyntiisa iyo horumarintiisa ayuu Xasan kaga mashquulay howlgalladii la dagaalanka khawaarijta. Xasan wuxuu ka tala qaataa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil waxaan ognahay xaaladiisa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhuuntay sidii waxa weeye qof argagixisaa ama qof waxa weeye wanted uu u dhuntoo kale. Madaxweynaha qaranka haddii waajibaad qaran uu u baxayo, waa la sawiri jiray, warbaahinta dowladda waxa weeye lagu soo daabici jiray meesha uu aadayo, sawiradiisa lasoo dhigi jiray. Laakiin waxaan ka war helay un Xasan Sheekh wuxuu ku sugan yahay magaalada Jabuuti. Xasan Jabuuti maxaa kaga maqan? Xasan Jabuuti maxaa kaga maqan? Jabuuti waxaan ognahay Soomaaliya inaysan wax tirin baan ognahay. Waxaan kaloo ognahay Soomaali waxa weeye jacaylka ay Jabuuti u muujisay ilaa waagii nabadda ilaa maanta, jagooyinka waxa weeye gobolka IGAD hadday tahay, AU hadday tahay, Qaramadii Midoobay hadday tahay, waxa weeye haddaan isku qabsano tartan annaga Jabuuti naga dhexeeya, Soomaaliya way u tanaasushaa. Oo weligeed waxa weeye jaga Jabuuti kulamaanan tartamin. Dalka aan saa u jecelahay madaxweynihiisa ummadda Soomaaliyeed uu necab yahay. 24 saac Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku mashquulsan yahay maleegidda hagardaamada waxa weeye ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ogeyn, daawadayaal, inuu hub hoosta ka siiyo Somaliland. Muuse Bixi maleeshiyaadkiisa inuu hubeeyo ayaan ogeyn. Xadgudubyadii bini aadminimo ee ka dhacay magaalada Laascaanood, hubkii lagu duqeynayay ee maatada lagu leynayay ee makasta lagu leynayay, waxaa bixinayay Ismaaciil Cumar Geelle. Innagoo taa og oo waxa weeye caddaynteedii lahayo hadda ka hor halkan aan ka baahinay, Qaramadii Midoobay ee golaha ammaankana loo gudbiyey, Xasan Sheekh wuxuu halkaa u aaday in waxa weeye maamul goboleedka cusub ee SSC la fashiliyo, SSC la fashiliyo. Ninka dhuumanayo waa dhabarkiisu muuqdow. Xasan Sheekh wuxuu moodayaa inaanan ogeyn ajandaha uu u tegay. Haddii aan nahay D5, Xasan Sheekho waan ku ognahay. Dadka Soomaali weyn oo dhan haddaan nahay, sababta Xasan Sheekho aad Jabuuti u joogto waan ognahay. Wax kale maaha, waa Urur Soomaali iyo irirism, tayeynta iririsamka ayaad u joogtaa. Talana waxaad ka qaadataa ninka waxa weeye dibrada weyn Ismaaciil Cumar Geele. Xasan iyo waxa weeye wasiiro ka socda Somaliland ayaa magaalada Jabuuti ku sugan. Xasanna waxaa u yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay. Ismaaciil Cumar Geelana Xasan in loo yeedho waxaa ka codsaday oo ku khasbay Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa ka codsaday, maadaama Muuse uu garowsaday SSC inuusan soo ceshan karin, maadaama uu garowsaday, Xasan buu wuxuu pressure ku saaray, Muuse Biixi wuxuu pressure saaray Ismaaciil Cumar Geele oo uu yidhi ilaa wa ilaa Xasan Sheekh waa inuu meesha yimaado si waxa weeye loo dibindaabiyeeyo maamulka SSC ee waxa weeye curdanka ah ee saaxadda siyaasadda kusoo biiray. Xasan iyo marka Ismaaciil Cumar Geelle maxay ka wada hadleen? Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka wada hadleen in waxa weeye ummadda Soomaaliya, ummadda SSC ee midnimada Soomaaliya ilaalisay in la hagardaameeyo ayay ka wada hadleen. In la hagardaameeyo ayay ka wada hadleen, weliba iyadoo la qaadanayo istiraatiijiyado iyo talooyin uu soo dhiraan dhiriyey Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Saleebaangaal. Oo taasi maxaa ka mid a? In waxa weeye shacabka SSC iyo maamulka SSC inaan waxa weeye good sympathy aan loo muujinin, in waxa weeye dowladda federaalka.
Taageerooyinka iyo mooraalka baryahan ay bilowday inay joojiso ayaa lagaga tashanaya. Xasanna arrintii wuu aqbalay. Xasan waxa uu ku mashquulsan yahay qabyaalad. Xasan meesha waxa weeye maanta Soomaaliya waxa weeye waxay u baahan tahay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed muxuu aha danteeda ka shaqeeya u baahan tahay. Xasan waxaan ognahay inuu khawaarij la dagaalamayo. Teeda kale, muxuu ahaa Muuse Biixi wuxuu ku cawday oo ku cataabay in argagixiso SAC argagixiso ay joogto, argagixisadaana ay soo gudbisay Puntland. Waxaan ognahay argagixisada meesha laga taageero ama laga soo aas-aasay inay Somaliland tahay, in waxa weeye giddi waxa weeye Al-Shabaab ragga hogaamiya hayb ahaan ay waqooyi kasoo jeedaan, siiba beesha dhexe Isaaq inay kasoo jeedaan baan ognahay. Marka Muuse Biixi wuxuu rabaa eed iyo waxa weeye dembiyo uu SSC horay uga geystay iyo kuwo uu rabo hadda inuu geysto oo u isticmaala khawaarijta, in uu rabo inuu Puntland iyo waxa weeye SSC u saaray ayuu doonaya. Ismaaciilla wuu la qaatay, Ismaaciil Uraagna wuu la qaatay. Ninkaan u bixi Ismaaciil Irir, Ismaaciil Irir ninkaa waxa weeye sanadkii o dhan waxa weeye irirnimada rimanna wuu la qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daraa haysa. Xasan waxaa la taliyo oo xalayna meesha waan ka sheegay afar wiil oo Habar Gidira. Soomaalima Habar Gidirba, qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ma Habar Gidirba. Xasan la taliyihiisu waa Saadiq John, waa ina Mako, waxa weeye waa Maahir ninkaa la baxay magacyada bedeshay sida Carabti kolba isagoo ku nool Kaabuul magaca bedelanaya, Maahir iyo muxuu ahay Alcadaala. Meeshay Xasano waxa weeye afartaa wiil oo Habar Gidir taladooda meeshay kaa ridaan arkaynaa, iyo Ismaaciil Cumar Geele meesha uu kaa rido. D5 way tashatay, si qabyaaladaysan baan caawa u hadlaya. Nin Daaroodoo laandheeraa baan ahay. Xasan Sheekh waxa uu ka shaqaynaya waa irirnimo, waa in maamul goboleedka SSC la tirtiro. Xasanna wuxuu ka amar qaataa Ismaaciil Uraag buu ka amar qaataa. Ismaaciil waa ninka ummadda Soomaaliyeed dulmiyey, waa ninka 4.5 Soomaaliya oon ka tashanin oon isku raacin oo waxa weeye aan geed ka fadhiisanin dusha kaga keenay wey, oo waxa weeye qabiil dhan uu buuxay 0.5 kaa ka dhigay Ismaaciil Cumar Geelaa ka dhigay. Talaxumada iyo maanta Soomaali kala baxa iyo reer Soomaaliyeed in la liido oo badh lagu tilmaamo, ninkii ka dambeeyey waa Xasan Sheekh. Waxa weeye tala u daba fadhiya iyo afartaa wiila Habargidir ee mooryaanta ayuu tala u daba fadhiyaa. SAC waxba ugama baahna Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan hadduu wax tarayo, qabiil qabiil haddii la dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waa nin Hawiyaa oo Galmudug ka soo jeeda. Galmudug buu Alqushaash ka xorayn lahaa. Xasanow, haddaad wax taraysa Galmudug baad Alqushaash ka xorayn lahayd, iyadoo hawshaada kuu taallo waxa weye hawshii Galmudug ay qalan tahay oo ay kala taallo qabyaalad iyo waxa weeye SSC dadka midnimada Soomaaliya ilaaliyo. Umaadan Jabuuti umaadan tagteen oo waxa weeye habeen mugdiya intaad guddo maadan dhuumateen. Madaxweyne qaran baa tahay, maad isu soo bandhigti, ma isu soo bandhigti. Teeda kale, D5 waa landheere, Daarood waa landheere, u dhutin mahayaan. Waayo haddaan Daarood nahay, Kenyaan xukunaa, Etoobiyaan xukunaa, Soomaaliyana annagaa xukunna. Xasan Sheekh dowlad waxba kama yaqaano. Villa Soomaaliya waxa weye Cabdiqaasin geli waayey, Allahu naxariisiya Cabdullahi Yuusuf Axmed baa galay. Meesha kursiga maanta aad ku fadhido Cabdiqaasim baa ku fadhiisan waaye, oo waxa weeye in adeerka Cali Mahdi baa ku fadhiisan waaye. Villa Soomaaliya yaa xoog ku galay, iyadoo waxa weye niman wada afdubanoo maxaakim isku sheegaya. Nimankii maanta Alqushaashsan aad la dagaalamayso, nimankii dhalay dhashoodii, nimankii dhalay waalidka u ahaa, Cabdullahi Yuusuf Axmed baa ka saaray. Marka inaad waxa weeye Daarood dibidaabiyeyso oo Jabuuti habeennimo u aado waxba ma tarayso. Runtaa la isku sheegayaa, runtaa la isku sheegayaa. Daarood tayadiisa iyo waxtarkiisa iyo hantidiisa iyo siyaasadiisa waxaa tusaale u ah gabadhaa Mariixani, waxa weeye Urur Soomaali dacaska ay soo dhiibeen. Farqigaasaa udhexeeya. Hal gabadh oo Daarooda waxa weye $70,000 waxa weeye faraha ka saartay madaxweyne Firdhiye, halka waxa weeye Urur Soomaali oo dhan 12 joog waxa weye hal cutub bandol miyaa la hal cutub hal darsin oo waxa weeye dacasa iyo Urur Soomaali oo dhan soo dhiibeen. Hawiye iyo waxa weeye Dir oo dhan 12-ka waxa weeye dacas bay noqotay xoologooyahoodii iyo taakuladii waxa weeye ay saa ku taageereen. Marka farqigaas ayaa noo dhexeeya ee waxa weeye SSC bareeg u qaban mayno una dhutin mayno talaxumada iyo shirqoolka Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi ay ku maleegayaan. Marka ay ku maleegayaan waxa weye ay ku maleegayaan Jabuuti. Jabuuti waxaan ognahay iyadaaba gargaar u baahanba. Teeda kale, Ismaaciil Cumar Geele waxaan ognahay ciidamadiisa jooga Beledweyn inay argixisada la shaqeeyaan. Durba markuu Cali Jeyte Cismaan magaaladii Beledweyne ka baxo Dhuusamareeb aaday, wakaa waxa weye labada TM ee qaraxa la soo geliyey.
Haddii ay ciidan nabad ilaali yihiin oo peacekeepers ay yihiin, may wax ka qabtaan? Hadday wax tarayaan magaalada kontaroolada laga soo galo, detectives qalab sheegaya waxa qarxa baabuurta ku raran may dhigaan. Laba laba bir keliya u baahan oo la kala dhiga labada kontaroole waxa weye magaalada galbeed iyo beri ka soo gasha, laba biroo la dhiga ayaa wax ka tari karta. Taasi waxay kutusaysaa wuu keeni karaa labada kontarool ee Beledweyn soo gasha. Nimankan hiil walaal la baxay, hiil walaalmee waa hardi walaale, way keeni karaan laba birood oo waxa weeye baabuurta qaraxa saaray keliya lagu baadho, way keeni karaan. Waxaan ognahay Beledweyn baabuurta markay soo gelayso, baabuurka dhane waxa weeye candhamaylaha ama TM-ka ama inatareega in la dejiyaan ognahay, si loo ogaado birta waxa weeye bariiska salkiisa taala. Hadduu wax taraya marka oo hiil walaal uu yahay, laba waxa weeye machine oo detective ah oo waxa weeye qaraxa sheega, waxyaabaha qarxa sheega ayaa labada control ugu deeqi lahaa. Ee waxaa cad inay ciidankiisu qayb ka yihiin qaraxyada iyo balaayadaas. Waayo madaxweyne Cali Jeyte markuu ka safray, Xasanna u aaday Beledweyn, maxaa kusoo beegaya laba waxa weeye taangiyo qarax in magaalada lasoo geliyo? Maxaa kusoo beegaya? Xasan Sheekh iyo waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelaa ka dambeeya. Runtaa la isku sheegayaay, runtaa la isku sheegaya. Nabad ilaalinna meehe, hiil walaal mehe, waa hardi walaal. Nimankaa kusugan Beledweyn hardi walaal wey. Xataa uma ogola qalabka wax lagu baaro inay ugu deeqaan maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidanka Hirshabelle. Xasan Sheekh iyo aan usoo noqda madaxweyne dhumaalaysanaya. Xasan Sheekh ka hor ma arag, waayo wuxuu og yahay waxa uu socda inaysan wax wanaagsan ahayn, wax wanaagsan aysan ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka." Wixii yacni shiki qalbigaaga geliy, taladan aad ku socotay ninka waxa uu kugu yeedhayo, haddaad labalabayn iyo shiki kaa gala qalbigaaga, hesitation, ilan Xasan wo Ismaaciil khayr, Ismaaciil muxuu ahaa Cumar Gela khayr kama shaqeeyo, irinimuu rimaye. Cabdullahi Yuusuf baa hadda kahor caloosha waxa weye farta jug kaga sii. Markaasuu yidhi: "Ismaaciil Cumar Geelow, sanad kasta waxa weeye irinimaad riman tahay, sanadkan waxa maxaad dhali doontaa?" buu yidhi. Sanadkan buu yidhi, ma samaalaad dhali doontaa mise irinimaad dhali doontaa buu yidhi. Waa markii 4.5 shirka Carta wey ka dhacay, Jabuuti ka dhacay, ee beesha shanaad waxa weeye barhka looga dhigay 0.5-ka markii laga dhigayo. Dulmiga Ismaaciil baa aakhriya adduunba loo haystaa. Marka Xasan Sheekh marka inuu khalad ku jiro waxa weeye madaxweynaha dhuuntay ee Villa Soomaaliya page-keeda lagu soo qorin, TV-ga qaranka uusan ka warramin, ee waxa weeye sidii muxua gabdhaha markii lala baxayo 8 saac 7 saac habeenimo dhuuman jireen. Marka waxa weeye waalidkood iyo walaalahood ay seexdaan bay dhuuman jireen. Madaxweynihii qaranka dhannaa ilaa hadda xataa aanu ma garanay diyaaradda ma toos buu Dhuusamareeb uga raacay, Jabuuti bay u duushay, ma Dhuusamareeb buu kasoo duulo, ma Xamar buu ku yara hakaday oo kasii duulay, cid taqaana male. Waayo wuxuu yidhi: "Waxba yaa laigu soo qorin meela warbaahintii dowladda yaa laygu baahinin," buu yidhi. Marka taa waxay kutusaysaa qarsashada uu qarsanayo. Xasan wuxuu og yahay, waa nin aqoon leh, laakiin qabyaaladaa ka tambadaysa aqoontiisa, qabyaalada waxa weeye ka xoog badaysa, qabyaalada ayaa ka tambadaysa oo waxa weye urur samaalanimada, waxa weeye wanaagga iyo professornimada iyo aqoontii uu bartay iyo xilkii loo igmaday waxaa ka tambatay urur samaalinimada ka tambadatay. Urur samaalinimadu Xasanoo waxaa ku tartay dacaskaas, waxa weeye dacaskaas wey dacaskaa lasoo dhiibay yay dhaafilaada urur samaalinimadii. Halkaa waxaan kaga baxayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle kulanka albaabadu u xidhayn iyo Muuse Biixi iyo wasiiradiisa ee Jabuuti ka socda. Waxaa looga tashanayaa oo god loo qodayaa SSC maamulka. Hartiyow, run baan idiin sheegayaa. Hartiyow, run baan idiin sheegayaa. Soomaaliya Harti niman laandheerayaala weeye, siiba Majeerteen. Majeerteenow, nimanka waxa weeye saaqsaa u galeen dowladdii federaalkana waxa weeye si ay u gelayso ayaad waxa weeye barkiina waxa weeye raalli aydan kahayn maamul buuxa oo walaala oo idinku barbar nool inay noqdaan waxa weeye barkiin daacad idinkama ah. War nimanka waa niman ciilan SSC, waa niman la dulminayo. Xasan iyo Urur Samaale wataa waxa weye u shareer, Ismaaciil iyo Urur Samaale oo dhan ayaa u shareeya. Ee nimankaa waxa weeye dowladda federaalka, dowlad goboleedka Puntland waa inuu pressure ku saaro sidii waxa weeye SSC loo aqoonsan lahaa. Maanta SSC waxaa keliya waxa weeye dowladda federaalka sanka uga tuli kara Jubbaland iyo Puntland oo waxa weeye dowladda federaalka xidhiir u jara, pressurena ku saara, oo Xasan Sheekh taa keliya waxa weeye SSC inuu aqoonsado ku tuli karta. Marka maanta madaxweynaha Puntland Deni iyo Axmed Madoobe, SSC maanta hiil bay idinkaga baahanta. Waa niman hartiyo waxa weeye walaaladiina, laakiin inaad maanta aastaan baan idinka rabaa. Barnaamijkana waa Dhulbahante, waa niman deriskeena. Hadday waxa weye wax noqdaan innagay nagu soo noqonayaan. Taa inay niyadu idinkaga jirtaa laga yaaba Majeerteen ahaan oo isleedihiin maamul goboleed buuxa Oo shaqeeya hadday noqdaan nimanka waxa weye maanta BM-yada iyo 12-ka taangi gacanta ku dhigay, haddana dee waa niman warangalo oo waxaa lagu xantaa Majeerteenka inay ka warangelsan yihiin. Marka waxay is leedihiin armay nimankan idinku biyo keenaan haddaad dowladda federaalka pressure ku saartaan inaad dhankaa u fikiraysaan suuragal weyna. Raggu waxba iskuma ogoleen. War niman yahow, arrintaa hoose ee malaha xun aad ka malaysanaysaan Daraawiishta, niyadiina waxa weeye ka tirtira oo nimankaa pressure ku saara. Wakaa cadowgii waxa weeye Urur Samaalaha u tashanaya. Xasan Sheekh wakaa habeenka gudcur madow waxa weeye Soomaaliya ka duulay oo ka degay meeshaas. Sidaa daraaddeed waxay keliya wax ku noqon karaan maanta Jubbaland iyo Puntland oo isgarab taagto, oo isgarab taagto. Maanta taariikh baa qormaysa. Axmed Madoobe maanta ama taariikh mugdiyuu qori, Xasan muxuu ahaa Denina taariikh mugdiyuu qori, iyo wiilka waxa weeye ra-iisul wasaaraha isaguna waxa weeye dantii ma yaqaanee maanta ha ka faa'iidaysto. Maanta Xamsow badheedh, maanta badheedh, waxba waxa weeye xaafadaha Kaaraan iyo Howlwadaag iyo New York ku meeraysan. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxaa shacbiyada aad ku heli kartaa SSC oo isberber taagto, Laascaanoodood ka degto, adoon waxa weeye qofna kala tashanin. Xasanba wakaa habeen madow guuraya wey. Ma ra-iisul wasaare waxaa jira madaxweynihiisa xabiib u noqday? Khayraba waa ka geesaha ku yeeshay markii dambe Farmaajo. Ma nimaa ma fahad ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliya khilaaf la-aan ku wada dhamaystay oo ku wada dhamaystay ma jiraan. Marka ra-iisul wasaare Xamse waa inuu bareero, waa inuu Laascaanood ka dego, waa inuuna si cad u sheega waxa weeye dowladda federaalka inay SSC aqoonsan tahay. Wixii ka dhaca, wixii ka dhacaya ka dhaco. Ilaahayo waxa weeye adoon Laascaanood ka soo noqonin mooshin intii lagaa keena xilka ha lagaa xayuubiyo adoo meesha ku maqan. Malaf baa ku jabays. Titleka already waad qaadatay, titlekii ra-iisul wasaarenimada qaadatay, buugga taariikhda ee siyaasaddana waad gashay. War muuqaalka hala share gareeyo wixii waxa weeye SSC iyo Soomaalinimada jecel, waayo SSC qof kastoo jecel dhulbahantinimo iyo daaroodnimo iyo reernimo laguma jecel. SSC Soomaaliya o dhan baa wada degta, midnimada Soomaaliya ilaalisay. Hawiyaa dego, Fiqishini baa wakaa waxa weeye atoorayaalka, Gabooyaa degta, Dhulbahantaa dega, Raxaweyntii wakaa waxa weeye laga soo beeshi Raxanweyn, Digil iyo Midhifle ee Laascaanood iyo waxaweye Buuhooda laga soo raafay, waka waa ku wada noqday dhalinyartooda waxa dhishigayaasha ay wada qabsadeen. Marka qof kastoo maanta waxa weeye SSC jecel waa qof kasta oo waxa weeye midnimada Soomaaliya jecel weeye, midnimada Soomaaliya jecel weeye. Waxaan rabaa inaan u galo dagaalka u dhexeeya beelaha Isaaq dhexdiisa. Muuqaalka hala share gareeyo. Isaaq dhexdiisa ka tolatay dulmigii waxa weeye uu Ismaaciil Cumar Geelle, sorry, Ismaaciil bay saacaddu iga dantay, ila ninkaas Soomaalida uu kala qaybinayaan ku nacay, ka raalli ahaada. Muuse Biixi dulmigii uu Dhulbahanta ku hayay, ila Dhulbahanta heryada dulmiga saasay iskaga saydheen. Waxay ku hadhay Garxajis. Garxajis waa loo tashtay, diin baa waxaan maqli jiray hadda ka hor haadaa u tashatayoo Ilaahay buu beriyo qolof buu saaray. Haddii idinku Ilaahay haddaad baridaan, halgan haddaad gashaan buu idinku taageeri mooyaane. Garxajiisow diin ma tihiinoo waxa weeye baruur banaantaal qolof idinma saarayo, qolof Ilaahay idinma saarayo. Laakiin haddaad dulmigaa iyo cadaalad darrada laydinku hayo haddaad ka geylantaan oo qoriga qaadataan oo aad ka dagaalantaan, Ilaahay inuu idiin gargaaro ayay u badan tahay sida SSC. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ibari oo waxa weeye banaan istaaga lama ilaahu ibari intaad banaan seexato lama yidhaahdo. Sida waxa weeye SSC ay dulmiga iskaga dulqaaday waa inay Garxajis iskaga dulqaadaan. Beelihii Garxajis oo badheedhay ayaan hadda idin tusaya wiil laandheera ah oo beesha Garxajisa qori akaysaa u haysta oo yidhi daaqadan waxwey uga gelayaa Muuse Bixiila. Daawada wax yar. Waa daawateen baan u malaynaya. Nimankaasi waa niman Garxajisa oo ku sugan waxa weeye Cali Saahid. Waxa ka qaylisiiyey ayaa jira, xaqoodii oo dhan baa waxa weeye la qaatay, xaqoodii oo dhan. Iyadoo horta Garxajisow caqli inaydan lahayn baan u malaynayaa. Muuse Biixi isagoo waxa weeye Dhulbahanta ishayaan oo SSC go'day, hadduu awoodiina iyo laandheerinimadiina uu qori waayo oo wax kasta idinku wareejin waayo oo uu jeegaantii la hadli waayo, ma aakhar wax idin tari? Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Saleebaan Gaal ma aakharay Habar Jecle Habar Wala gacanta qabanaya? Hadday maanta midnimada Isaaq saad jeceysiin aan u hadlo, anu Somaliland idinma aqaane, Isaaq laan baan idin aqaana. Somaliland dhulka Soomaali degto dhan baan u aqaana. Isaaq laan haddii maanta waxa weeye markii laydin kuusay, hadduu maanta danta Isaaq garan waayey, saddexdaa nin hadday garan waayeen, saddexdaa dambiile waaba eeday, waa criminal, heeg baan geyn doonaa hadduu Alla idme.
Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal hadday garan waayeen iyo Kaahin hadday garan waayeen, maanta SSC baad is haysaan. Isaaqlaan wuu kala qaybsamay, Laascaanood iyo Sool, muxuu ahay, gobolkii Sool baa idinka go'ay. Ee maanta waxa weeye hadday reerahoodii gacanta qaban waayeen, ma aakhiray qabanayaan? Maanta inaad uga faa'iidaysataan weeye dulmiga ay idinku hayaan, bareesharka Dhulbahantay uu ku hayo. Maanta haddaydan uga faa'iidaysan, weligiin oo dambe kama faa'iidaysanaysaan, weligiin oo dambe kama faa'iidaysanaysaan. Meel kastaa la idinku laynaya. Og waxa weeye waxaa lagu xidhxidhay raggii buurta Gacan Libaax ka soo degay ee Caddo Gude ay soo dejiyeen, raggii dulmiga waxa weeye tirsashadiisa buurta Gacan Libaax u fuulay ee Caddo Gude uu soo dejiyey, oog bay ku xidhxidhan yihiin. Garxajiso, ma waxaasaa idin qabta? Ayaan daradaasaa idin haysata, ayaan darada idin haysata. Ka geylaba oo dulmiga waxa weye ka gelgisha. Haddii kale waxa weye ilaa aakhiro ciil baad ku noolaanaysaan, ilaa aakhiro ciil baad ku noolaanaysaan. Mar waad maqli doontaan Garxajis reer la odhan jiray baa waxa weye Somaliland ku noolaan jiray. Garxajis saaxadda siyaasadda mar waa laga waayey. Beesha Garxajis intaasaan leeyahay, war dabka qaata, damiirka idin fari inaad dagaashaan. War dabka qaata, waxa weeye dulmiga iska dhiciya. Waa Kabtan Serious oo idinle isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.